Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeynteena caawa. Waxaan diiradda ku saari doonaa dowladda Turkiga, beesha caalamka dhexdhexaadin ayay ka wadaa mucaaradka iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya. Sidoo kale intaan ku guda jirno tabinteenan falanqeynta, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya Shabeellada Dhexe waxa ay geysay ciidamadii ugu badneed, kuwaas oo ay doonayaan in hubka dhigis ay ku sameeyaan qaybo ka mid a mucaaradka. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho markii ugu horreysay waxaa ka bilowday kulamo ay beesha caalamku ay garwadeen ka tahay. Kulamadaas waxaa inta badan diiradda lagu saarayaa xaaladda kala guurka ah ee waqti xaadirkan dalka uu ku jiro, xilli mucaaradka ay ku adkaysanayaan in dalka uu aado doorashooyin loo dhan yahay, halka Villa Soomaaliya iyaduna ay doonayso in doorasho qof iyo cod ay ka qabato gudaha dalka Soomaaliya. Geesta kale markaynu eegno beesha caalamka, ilaa dhowr iyo toban kulan ayay isaga hor keentay mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse waa ay guuldaraysteen. Taas beddelkeedana dowladda Turkiga ayaana markii u dambeysay soo gashay wadahadaladii u dhexeeyey ee mucaaradka iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya. Dowladda Turkiga waxa ay ku guuldaraysatay in ay xaliso tabashooyinka mucaaradka iyo tan Villa Soomaaliya, taas oo ugu dambeyntii keentay in safiirkii Soomaaliya ee Turkiga la bedelo, iyadoona safiir cusub loo soo magacaabayo gudaha Soomaaliya. Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir soo jirayn ah, taasoo keentay in shaqaaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho kadib dowladda Turkiga ay qaadato mas-uuliyaddii ugu weyneed oo ah in ay la kulanto xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya. Waxaana safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya uu kulamo gaargaara ula qaatay madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha madasha samata bixinta. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayay ka wada hadleen arrimaha loo dhan yahay iyo in dalka uu aado doorasho loo wada dhan yahay, xilli mucaaradka iyaguna ay doonayaan in doorashooyinkaasi ay noqdaan mid ogol lagu yahay, sidoo kalena Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ay ku heshiiyaan. Taasoo ay jirto ayaa haddana Villa Soomaaliya waxa ay ku adkaysanaysaa go'aankeeda ku aadan in dalka uu ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo coda, iyadoona dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waqti xaadirkan ay ka soconayso doorashooyinka madaxweynaha ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Taasoo ay jirto ayaa haddana mucaaradka geesta kale waxaa lagu wadaa hubka dhigis, iyadoona magaalada Muqdisho dhowaan ay ku dagaalameen mucaaradka ciidamo taabacsan iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya ee ciidamadooda ay wataan. Iyadoo midaasi ay jirto ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay hubkii ugu badnaa oo ay ku soo qabatay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona hubkaasi inta badan laga soo qabtay xaafadda Miranaayo oo ah halka ugu badan ee shaqaaqadu ay ka dhacday, iyadoona taliska booliiska gobolka Banaadir oo inta badan xoogga saaray in magaalada Muqdisho aan lagu dhex wadan karin wax hub ah. Beesha caalamka weli garwadeenka ayay weli ku jirtaa, iyadoona ilaa iyo haatan weli natiijo rasmi ah aan laga soo saarin. Haddana waxaad moodaa in beesha caalamku ay ku cadaadinayso Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka in ay heshiiyaan, sidoo kalena xaaladan kala guurka ah dalka uu marayo laga samata bixiyo. Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu doonayaa in muddaxileedkiisa rasmiga ah uu ku egyahay 15-ka bisha May 2027, taasoo uu ku sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in baarlamaanku ay ansixiyeen. Mucaaradka ayaana arrintaasi ka biyo diidan, iyadoona ugu dambeyn keentay in magaalada Muqdisho ay gasho xaalad hubanti la'aan ah. Markii intaas aynu kasoo gudubno ee ismariwaaga weli ka taagan ee mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto beesha caalamka oo weli garwadeen ka ah arrintan sida lagu samata bixin karo iyo in xaaladda dalkan uu aado mid sidii hore ka qurux badan, haddana beesha caalamku weli waxa ay xoogga saaraysaa sidii arrintaasi laisugu keeni lahaa. Dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u dhaqaaqday in hubka dhigis ay ku samayso qaar ka mid ah jananadii hore u soo maray dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka mid ah Jenaraal Saney Cabdulle oo haatan ciidamadii ugu badnaa isna ku jira diyaargarow adag. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ay geysay gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo Saney Cabdulle iyo sidoo kaleeto wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka biyadiidan tahay in jananadaasi iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintaasi hore ay hub culus soo qaataan kuna dhex maraan magaalada Muqdisho, inay halis ku noqon doonto amniga magaalada Muqdisho. Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho amnigeeda aad ayaa loo adkeeyey, sidoo kalena ciidamadii ugu badnaa waxa ay daadsan yihiin duleedka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale baraha kontarool ee laga soo galo magaalada caasimadda Muqdisho. Xaaladdu halkaasi ayay maraysaa. Dhowr toddobaad ka horna ama maalmo ka horna waxaa magaalada Muqdisho hubkii ugu badnaa lagu soo bandhigay Hotel Elite, oo ah hoteelka ugu caansan ee magaalada Muqdisho, kaas uu leeyahay wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaa xusid mudan in wasiirka uu isna kasoo jawaabay eeddii ay u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in hubkaasi lagu hayay inta badan qaybo ku yaala Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa adigu arrintan ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya hubka dhigis ay ku sameynayso qaar ka mid a jananadii hore iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta mucaaradka, halka beesha caalamka iyo dowladda Turkigana weli dhexdhexaadin ay ku wado inta badan iskhilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.